Marinaya waa furanta, waa xeradii ciidanka badda ee gobolka Banaadir. Xeryo kaloo Marinaya waa jireen. Ayadoo xeradii ay intact tahay ee aysan dowladdu haysan, ee dad shacaba degan yihiin, ee mas-uuliyiina qaarkood inta lagala cararay, in dad meydana lasoo qufo, qof dhintay oo mas-uul ahaana markhaati la gashado oo la eedeeyo. Walaahi adiga taasna waad aragtaa logic-geeda. Ta saddexaad, midda afraad waan rabaa inaan kaga jawaab waxa weeye, Soomaalidu way og tahay inta dhul, waana soo bandhigi doonaa, anigaaba shir jaraa'id ka qaban doona ama soo bandhigi doona inta dhul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si private u gaday ee aan qasnada dowladda aadin, ee dhaqaalaheedu budgetka gelin, ee hanti dhowraha marin, ee waxaa kaaga daran hay-addii iibka qaranka ma lihin. Hay-adda iibka qaranka, haddii dhul la gadahayo ama hanti dowladeed la gadahayo, waa inay hay-adda iibka qaranka jirtaa, waa in tender lagu sameeyaa, waa in highest bidder, waa in marka hore laga maarmaa, la sheegaa in laga maarmo, waa in hay-addaasu tender samaysaa, waa in qofka ugu qiimaha badan hantidaas dowladda haddii la gadahayo laga gadaa, waa in qasnada dowladda ay ku xarootaa. Walaalayaal, intaasu midna looma marin. Soomaalidu marka waa aragtaa, ballaari gilgilasho kaaga maartaa la yidhi. Inta wixii dadkii noolaa la kacshay, waad ogtihiin maalin hore dad inay xabad la hortaagnaayeen, barakacayaal ah oo masaakiin ah oo dhul ay degan yihiin oo iyadoon dhul loogu bedelin, dhulkii danti guudna laga kicinayo, dhul aan loogu bedelayn, lana rabo si private, qof private inta laga gado inuu isagii dego. Dabdemiskii waad ogtihiin hadda waa ka samreen, kuwii noolaa xabad bay la soo hor istaageen, meytadii baa dan la bida oo la aado. Walaal, marka waxaan ku leeyahay qodobka koowaad, logic-gu asaaba horta dowladda hore ka tirsanaa, hadday dembi leedahay la leh. Labo, culamo ma aysan weydiin intay dhul gadahayeen wixii dadkii noolaana intay xabad kala hor timid ma ogiye, waa la kacshay, intii dhintana haddaa loo tegey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xeradii Marinaayo intact ah in tan la aado, culamo loo soo kaxaysto, inta Soomaaliya ay aamini weyday in loo soo kaxaysto culamo, barmarkaan culamahana laku aamino, waa aragtaa logic-geeda. Midda afraadna dee waanigii haddaba kuu sheegaya oo la og yahay cidda wax gadaysa oo dhulkii nidaam la'aan dhulkii dowladda xaraashaysa. Madaxweynuhuna hadda lamaba gaban ba, asaaba shir jaraa'id inta qabtay yiri waa la xaraashaa, wax xaraaya ma laha, dhulka dowladdana waa la gadaa, danana lagu gaaraa. Adiga dhul iyo meytaa ka hadlaysaaye, baddi iyo dhulka waxaa ku hoos jiraba waa la gaday oo dowladaa la siiyey, ayadoo wax yar oo jeebkooda ah lagaga beddeshay. Ilaa haddana lama soo bandhigin. Waxa waaye heshiisyadii hadda badda lama soo bandhigin oo cid taqaana ma leh oo kalluumaysiga. Heshiiskii shidaalka lama soo bandhigin oo cid taqaana ma leh. Baarlamaankaasna waa la afqabtay ayadoon la furin, laga doodin, laga shaqayn baa madaxweynuhu taagan la yidhi waa la sameeyey. Maxaa loo qarinaya hadduusan quran ku jirin? Bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin right to know. Baarlamaanku wuxuu leeyahay sharciyad inuu waxa inta akhriyo waxa waddanka dhibaatada ku ah inuu ka saaro. Walaal, waa aragtaa corruptionka meeshuu maraya inuu xarga goostay.
Laba su'aal ayaan qabaa, waxaana weydiinayaa Xildhibaan Axmed Kowshin iyo sidoo kale Xildhibaan Saadaq. Haddii aan ka hormaro Xildhibaan Axmed Kowshin, mas-uuliyiintii ka hadlay qabuuraha waxaa ku jiray wasiirkii difaaca, adiguna waxaa tahay xogiyihii guddiga difaaca ee golaha shacabka. Wasiirka ma u yeerteen oo arrintaas ma kala hadasheen, wax ma ka weydiiseen? Yacni haddii aan su-aasha kale u gudagalo Xildhibaan Saadaq, waxaa tahay xildhibaane sidaas sheegtay guddigii howlaha guud iyo guryeenta, dhowr jeerna cabasho ay idiin soo gaartay. Maxaa bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigi weyseen arrintaas in ay noqotay mid xarga goosatay oo dhulalkii dowladda layska qaadanayay oo shakhsiyaad ay isticmaalayaan? Waa mahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa microfonka Xildhibaan Koshin iyo Xildhibaan Saadiq si ay ugu jawaabaan su-aasha. Xildhibaan Saadiq ku hormar.
Mahadsanid walaalka Cabdiqaadir.
Ku soco, ku soco, Xildhibaan Axmed.
Anigoo ku hormara mise Koshin?
Koshin aan u dayna ha ku hormar maadaama su-aashiisa horreysay isaga.
Waa mahadsantahay, Cabdijaliil. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulqaadir. Yes, waxaan ka tirsanahay guddiga difaaca, gaar ahaanna waxaan ahay xoghayaha guddiga difaaca, horena usoo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga dowladdii hore. Soo maray labadaa qaybood ba aan xogogaalna uga ahay howlaha amniga ee dowladda Soomaaliya aan xogogaal uga ahay. Waan la soconnaa wasiirku meesha uu tegey, board wasaaradda gaashaandhigga buu ku dhejiyey. Nasiib darro, horta xildhibaanadii iyo guddidii iyo baarlamaankiiba waa kala wada maqan yihiin. Anigayga iminka Twitter Space ku jira waan ka maqanahay waddanka. Hawshaasi way noo taallaa, way noo diyaarsan tahay. Waxaana hubaala in kulanka ugu horreeya ee baarlamaanku uu furmo inaanu u yeerno wasiirka, inaanu wax uga weydiino. Horena waa u weydiin jiray oo wasiirka markaanu u baahano iyo howlaha ciidanka markaanu kala hadlayna intaba waanu u yeedhi jiray. Waxaa iska jira waxyaabo oo security issues ah, hadday khuseeyaan ciidamada, inaan la baahin karin waxyaabo fara badan oo dee danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta iyo nidaamka dowladnimada ku jira, inaad waxyaabo badan oo ciidankaaga dhabar jebinaya, inkastoo khaladaad fara badani jiraan, haddana waxaanu ku dadaalnaa inaanu daaha dabadiisa ku xalilo, annagoo u yeedhayna wasiirka iyo taliyahaba guddi ahaan u yeedhayna. Haddana waa noo qorshaysan tahay hawshan faagidda inaan wax ka weydiino howlo fara badan oo ciidanka ku saabsan, structureka cusub ee hadda la sameeyey, raashinkii ciidanka ee la leexsaday, caqabadaha faraha badan ee ciidanka dowladda oo ah ciidan dhalinyaro ah oo u dhabar adeegay inay difaaca waddanka, dhibaatooyin iyo caqabado fara badanna wajahaya, inaan wax ka weydiino. Walaal, waa noo diyaarsan tahay, waana mahadsan tahay. Baarlamaanka marka la furana, insha Allah, warkeeda waad naga heli doontaan. Intaasaan kaga jawaabaya.
Haddii aan su-aasha dhinaca dabcan Kooshin in badan buu muxuu ahaa way maqshan sooma Cabdiqaadir. Runtii horta sida uu sheegayo waa runtii. Maxaad bulshada ula wadaagi weydeen ka guddi ahaan? Anigu waxaan ka mid ahay guddiga howlaha guud ee dhulka iyo dekada iyo eelaboorada iyo gaadiidka cirka iyo dhulkaba qaabilsan. Marar badan ayaan si toosa baarlamaankana oga sheegay arrimaha dhulka. Marar badanna idaacadaha sida VOA, BBC, BBC dana marar badanna muxuu ahaa sharciyan waxa uu laga sida macnaha loo muxuu ahaa dhulka iyo arrimihiisa ku saabsan kaga hadlay. Marka waxaan aaminsanahay ka guddi ahaan tayada guddiga runtii ma aha sida aan muxuu ahaa horeyna idinkugu sheegay mid wax kasta u bareeri kara. Marka waxaan isku dayaya haddii xataa ay guddiga ay muxuu ahaa suurtagelin waayeen howshan inay ila dhaqaajiyaan, inaan baarlamaan weynaha iyo saaxiibada kale ee muxuu ahaa sharciyada qaabilsan inaan muxuu kala kaashano, si aan marka howsha marka baarlamaanka la furo aan ugu soo bandhigno. Xaqiiqatan dhulka arrimihiisa waxaan ka diyaariyey shakhsiyan degmo kasta dhulkii ku yaalay, waana hayaa degmo kasta dhulkii ku yaalay, inta la boobay, dhulka bannaan oo la boobay, degmo kasta sawirkeedaan ka hayaa. Waxaan hayaa dhulkii cabirkiisu intuu ahaa, wadooyinkii lasoo galay, intaba waxaan u hayaa iyagoo documents ahna hayaa. Waxaana la wadaagi doonaa saaxiibada baarlamaanka si ay iyagu laftirkoodana waxa aan ku doodayo ay u noqdaan wax legitimacy oo ay hadhow ku tiri kuteenaysan u noqon. Dhulka degmada Xamarjajab ku yaala, kuwa degmada Hodan ku yaala, kuwa degmada Waaberi ku yaala ee dhammaantood dowladdu lahayd ama bannaanaa ee la boobay. Marka waanu ku wada tashanay baarlamaanka oo dhan, xubnaha saaxiibaday ah. Marka baarlamaanka la furo ayaan la wadaagi doonaa, waana ka howlgeli doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Hal qof ayaanu siin doonaa microfonka. Shamse Xuseen, walaal, su-aashaada, kadibna barnaamijka ayaanu soo xidhi doonaa.
Okay, waa ku socon karaa soo maaha? Waa ku
Ha walaal, ku soco.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan isbeyska dadka iskugu yimid oo Soomaaliyeed, qof walba mansabkiisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamaa. Midda kale waxaan idiiga mahad celinaa yacni inaan madaxdii iyo shacabkii cawada ay meelay isku wareystaan, yacni aa fursad noo siiseen oon ku wada hadalno, sababtoo walwalaana dilay dalkii gacanta uu ka bixi rabaa. Ani hal midaan rabaa bes inaan idi su'aalo oon idi dhex dhigo su-aashaas. Waxaa maqlay dhulkii danta guud wixii la gaday wax ma qarsoon oo social media ku jirtaa, in yacni qabuurihiina in la faagaa waa aragteen, oo maxay tole fanaaniintii qaranka iyo dadkii dalkan usoo halgamay intii La maamuusi lahaay, la wareeji lahaay, loo suubi lahaay aas qaran iyo duco qaran iyo loo suubi lahaay, in la faagayo waa ujeednaa uu shacabkii dhibaataysan yahay, taasna adinkuu xil idiga saaran yahay. Ani waxaan rabaa bas su-aasha inaan idin weydiiyo dhulalkii wasaaradda oo isxilqaanka lagu dhisay oo wasaaradihii oo danta oo dowladda loogu shaqeynaya, wixii dowladnimadii isku hayay, in hadda la rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu iibiyo, taas in layga jawaabaan rabaa ama in la badbaadiyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin fursadda ay siiseen, waa idiiga mahad celina.
Aan ku noqdo su-aasha dhulka. Horta culayska dhulka waa mid runtii dadkuna ku baraarugeen, aadna khatar u leh, because dhulka waxaa lagu kala gadanayaa malaayiin. Dad baa inta soo raadiya, madaxweynaha u geeya, lacagtiina u geeya, ciddii laga gadaayana u geeya. Marka culayskeeday leedahay. Eelaboorka gudihiisa waxaad arkaysaa madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo xildhibaano ayaa intay dhulalkii soo eegtaan madaxweynihii ula tagaaya, wareegtuu kusoo saaraya ama gobolku kaga soo siixaya. Culeyskeeda waa mid runtii aad u adag oo xataa dil bay mararka qaarkood tegaysaa. Marka waxay u baahan tahay dad kasta kama hadli karaan, waxaa waaye in lagu dhiirado oo weliba xildhibaano badan ku dhiiradaan muhiim waay. Wasaaradihii dalka hadda, wasaaradda howlaha guud oo anigaan wasiirka ka ahaa, waxay ahayd wasaaraddii u qaabilsanayd, macnaa waa fundigii dowladda, waxay qaabilsanayd dhismayaasha dowladda oo dhan, diiwaanka dhulalka baxa oo dhanna iyaday hoos yaaleen. Dhulkaas wasaaraddii dhulkii ay lahayd oo wasaarad ahaan ay ku shaqaynaysay iyo wakaaladii dhismaha oo isku garab yaalay iyo dekedii hore dowlad baa la siiyey. Madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, mateerankiisii hore ayuu wuxuu ku wareejiyey, muxuu ahaa, dowladda Imaaraadka Carabta. Wasaaradda waxay ku shaqaysaa qayb yar oo wakaaladii hindisa oo weliba dhinaca gobolka Banaadir uu kaga dhegan yahay. Kasoo tag eelaboorkii qaranka oo aad arkaysa intaasoo dabaq ka dhisan yihiin. Hadda xataa mararka qaarkood AMISOM ha baxda haddii la yirahdo, waxaan aaminsanahay dhulka ATMIS ha baxda ama UNPOS ha baxaan la yiraahdo, muhiimadda ugu weyn laga leeyahay bixitaankeeda inuu yahay dhulkaasayt in muxuu ahaa lagu tago, because hadda dan lagama laha, because dhulkii baa malaayiin dollar jooga. Marka culayskaas dhulka uu jiro khatartiisana leh, waxaad arkaysaa in ay xaaladdu runtii qof kasta oo ku dhiiraday adagta. Waxaan ugu dhiiranaynaa waxa waaye, waxaan dareemaynaa annagu caasimadda aan ku dhalanay, caasimadda waana dhibaysaa inay derbi iyo daar iyo musqul wada noqoto. Waxay ahayd inay la tartanto caasimadaha caalamka. Maanta markuu roob da'o, magaaladii sewage system ma laha, korontadii baa dadka dilaysa, muxuu ahaa, biyihii nadiifka ahaa ma jiraan. Marka xaqiiqatan caasimadii in laga guuro ayuu madaxweynaha ka shaqaynaya, ama aysan caasimaddu iyo caasimad noqon. Dhibaataa jirta dadka Soomaaliya inay ku baraarugaan, weliba dadka ahlulbeytka ah ee gobolka Banaadir u naxaya inay ku baraarugaan. Wadooyinkii lama dayactiri karo, lama ballaarin karo, derbi iyo musqulay noqotay, meel kastaa la dhisanayaa. Dhulkii banaanaa, dhulalka jardiinooyinka maxaa loo sameeyey? Inay baabuurta xataa ku kala badbaadaan. Jardiinooyinkiyaa la dhistay, beerihiyaa la dhistay, baarkinadiyaa la dhistay, waxaa la dhistay luuq kastaa la dhistay oo dadka maraayeen. Xamar Jajab, xaafadda aan ku dhashay, 80% dowladaa lahayd. Madaxda qaranka, madaxweynaha ku-xigeenaa deganaa, Xuseen Kulmiyaa degnaa, Jar Daauudaa degnaa. Maanta guriga Jar Daauud ma geli karto albaabkiisa. Xuseen Kulmiye gurigiisa, iskool Xamar Jab oo dhan luuqluuqa, baabuurtii mari jirta ma mari karto. Guri dadka guri kala aadayso ma dhac. Marka magaaladii Muqdisho haddii inta dhulkii banaanaa la qaatay, kuwii dowladda la qaatay, muxuu ahaa, badii la qaatay, jamaladii la qaatay, qabuurihii la qaatay, dee waxa waaye eed kale cid kale lama saareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa kow ka ah. Tii horena asagaa bilaabay, tanna asagaa dhammaystiraya. Haddii uu ugu talagalay in caasimad Muqdisho laga guuro, waaba laga guuray, sida hadda ay taaba looga guuray, because derbi iyo masquul cid ku wada noolaan karta malaha. Marka waxaan ku talin lahaa baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, haddaad u naxaysaan magaalada Muqdisho, muxuu ahaa, u baraaruga, kasoo kaca. Annagu waxaan hormuudaan idin nahay, baarlamaankan geynana waxaan caddeynhayaa degmo kasta dhulkii ku yaalay oo banaanaa, kuwii dowladda ay lahayd oo xadaafa, kulligood gacanta dowladda kuma jiro. Xildhibaan kasta hadduu danaynayo inuu buqad Xamar ka qaato, waa looga guuraa, meel kale la degi doonaa insha Allah hadday saa kusii socoto. Haddii kale caasimadda waxaan rabnaa inay wejigan weji ay leedahay mid ka duwan ay kusoo waan ka baxay.